Ciladani farsamo ee ku dhacday barta bulshada lagu xidhiidho ee Facebook ayaa waxa uu sababay in dad badan oo nool ay eheladoodu u qaataan kuwo dhintay, islamarkaana ay u tacsiyadeeyaan. Dadka ay ku dhacday dhibaatadani soo wajahday Facebook oo ah in barahooda ay ku arkeen dad badan oo tacsi u diraya ayay arrintani layaab ku noqotay. Afhayeen u hadlay Facebook ayaa sheegay inay ka raaligelinayeen dadkaasi lagu tilmaamay inay dhinteen, islamarkaana ay tacsi u dirayeen dadkii dhintay ee hore Facebooka u isticmaali jiray, balse ay dhacday cillad farsamo. Dadka ay cilladani farsamo haleeshay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa Facebook Mark Zuckerberg oo boggiisa Facebook loogu qoray: "Waxaan u rajaynaynaa dadkii jeclaa Mark inaan soo xasuusino waxyaabihii uu soo dhigi jiray intii uu joogay dunida, waxaana asxaabta kale aan xasuusin doonaa xuskiisa markasta Mister." Madaxa shirkadda Facebook ayaa sheegay inuu u qaadan waayey arrintaasi markii uu arkay, islamarkaana isaga laftigiisuu ka shakiyey, laakiin uu aada ugu faraxsan yahay in laga gud. Dadka ka faallooda arrimaha teknolojiyadda ayaa sheegay inay arrintani ka mid tahay dhibaatooyinka soo wajaha isgaadhsiinta casriga ah.